Marka xaqa iyo baatilku ay doodayaan in la yidhaahdo kala adkaan maysaan, dadka qaarkood baad arkaysa odhanaya kala adkaan maysaan, ee idinku hoos isu ballansada oo macnaa guri gudihii oo kale dee ku dooda, dadkana tashuusha ku furina. Hadalkaa goorta la yidhaha miyaad garanaysaa? Oo ducaatulbaatil ay yidhaahdaan. Waxay hadalkaa yidhaahdaan ahlulxaq oo baatil radinaya markay arkaan. Ahlubaatilki baa baatilka ku hadlayo, dadka ku dhex faafinaya, kelmad ka odhan maayaan, iskaga aamusaya, odhan maayaan iska daaya masaa-ishaha ka hadlin oo dadka tashuush iyo khilaafa ku furina. Baatilka marka la radiyo ayuu hadalkaasi imanaya. Kaanahum muxaamuuna lilbaatil, waxaad mooddaa inay baatilka u doodayaan, sina waa u yaro gabanayaan, waa u dhuumanayaanoo waxay iska ilaalinayaan inay bannaan cad istaagaan oo baatilka toos ay u ayidaan, ay u taageeraan. Marka dadka siday u khaldaan bay odhanayaan masaa-ishan ku kala adkaan maysaan oo weligeed baa lagu soo murmayey, marka isballansada haddaad doonaysaa inaad murantaan. Waxadithu naas bima yacrifuun. Tusaale marka laga hadlo masalat alculuw, masalat alculuw masalo la odhan karo xadithu naas bima yacrifuuna maaha, waa masalatun oo yacrifuha annaas, waa muwaafiqa lifitri nnaas, waa masalo waafaqsan dadka fitradooda. Marka xaqa in laga wixii xaqa ee cad in laga tawaqufaana ma banaana. Tawaqufku wuxuu noqonayaa madmuum. Xaqa waxaa la rabaa in la qiro oo yushhad lahu, loo markhaati kaco oo la sheego oo loo nusreeyo oo la difaaco. Lama aqbalayo waxaa loo yaqaano alxiyaad, anigu dhinacna lama socdo oo dhexdhexaad baan ahay. Wasatiyada Ilaahay uu ammaanu uhi wakadalika jacalnaakum ummatan wasatanna sidaa maaha. Ummatan wasatan ay khiyaaran cuduulan maaha, macnuu kuwa xaqa iyo baatilka dhex istaago i xaggana raaci mayno, xaggana raaci mayno. Macnuhu waa kuwo khayr badan oo ahlu cadliya. Wasatiyada la amaanay waa taas. Alwasatiyatu almamduuxa waa itibaacu alxaqi watamasuku bihi waddacwatu ilayh, xaqa in la raaco oo la qabsado, dadkana loogu yeedho, sida ilah yihi fastamsik biladii uuxiya ilayk. Marka waaqifadu sharu min aljahmiya, sida aimada odhan jireen, sida Imaamu Axmed oo kale, jahmiyada iyagaa ka shar badan. Waayo jahmiyadu baatilkii bay caddaysteen oo si loola dhaqmo iyo weji lagu radiye ayaa la yaqaanaa, laakiin qof xaq iyo baatilkii dhex istaagay wey, dadkiina xaqii ka shaki gelinayo, markuu dhaa anuu qur-aanku waa makhluuqna odhan maayo, makhluuq maana odhan maayo, murankaana geli maayo iyo masalada laysku haysto. Waxa weeyaan dadkiibuu xaqii ka shaki gelinaya. Meel dhaxo oo xaqa iyo baatilka udhaxaysa inuu istaago qofku ayuu sabab ugu noqonaya. Sideedabana xaqa iyo baatilka siraac baa ka dhexeeya, dood way soo jirto, soo jireen bay ahayd, waanay jiraysaa ilaa qiyaami saaca. Doodda noocaasi ah, dooddaasi ujeeddada laga leeyahay ma aha ama lama odrhanayo baatilkay meesha ka saaraysaayo adduunyada xaq qura kusoo hadhaya, laakiin awalan amarkii Ilaahay baa la fulinaya, oo ah inuu Ilaahay dadka amray alamru bilmacruuf nahy can ilmunkar iyo addacwatu ila alxaq, udcu ila sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana qul hadihi sabiili adcu ila allahi calaa basiirati ana waman itabacani waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar. Horta marka koowaad waajibkaasaa la gudanaya. Mar labaadka dadka xaqa loo caddaynaya inay raacaan waa waajib iyaga saaran, laakiin dadka ayaa xaqa loo caddaynaya. Baatilkana dadka waa looga digaya, waajibka noocaasa ayaa la gudanaya. Baatilkii ha suula ama yaanu suulin, taasi Ilaahay bay ku xidhan tahay. Adiga waxa kugu xidhani waa inaad wanaagga dadka furtood, xumaanta ka reebtood, xaqa ugu yeedho, baatilkana aad uga yeedho, aad uga digto. Waana ujeedada Ilaahay subxana watacaala rasuulka uu soo diriyay rusushii ka horreysayba. Wa inaka latahdi ilaa siraati mustaqiim, macnaheedu waa maxay? Waddada xaqa baa dadka tusaysa, aada u sheegaysa. Inaka laa tahdi man axbabtana, xaqa ma waafajin kartid adigu, kuwa xaqa qaata dadka adigu kama dhigi kartid. Ma anta calayhim bimusaytir, hada lilah walaysa lak, taa Ilaahay baa iskale, adigu ma lihid.
Marka in la yidhaahdo marka xaqa iyo baatilku ay doodayaan, in la yidhaahdo kala adkaan maysaan, dadka qaarkood baa arkaysa odhanaya kala adkaan maysaan, ee idinku hoos isu ballansada oo macnaa guri gudihii oo kale dee ku dooda, dadkana tashuusha ku furina. Hadalkaa goorta la yidhaha miyaad garanaysaa? Oo ducaatulbaatil ay yidhaahdaan. Waxay hadalkaa yidhaahdaan ahlulxaq oo baatil radinaya markay arkaan. Ahlubaatilki baa baatilka ku hadlayo, dadka ku dhex faafinaya, kelmad ka odhan maayaan, iskaga aamusayaan, odhan maayaan iska daaya masaa-ishaha ka hadlin oo dadka tashuush iyo khilaafa ku furina. Baatilka marka la radiyo ayuu hadalkaasi imanaya, kaanahum muxaamuuna lilbaatil, waxaad mooddaa inay baatilka u doodayaan, sina waa u yaro gabanayaan, waa u dhuumanayaanoo waxay iska ilaalinayaan inay bannaan cad istaagaan oo baatilka toos ay u ayidaan, ay u taageeraan. Marka dadka siday u khaldaan bay odhanayaan masaa-ishan ku kala adkaan maysaan oo weligeed baa lagu soo murmayey, marka isballansada haddaad doonaysaa inaad murantaan, waxadithu naas bima yacrifuun. Tusaale marka laga hadlo masalat alculuw, masalat alculuw masalo la odhan karo xadithu naas bima yacrifuuna maaha, waa masalatun oo yacrifuha annaas, waa muwaafiqa lifitri nnaas, waa masalo waafaqsan dadka fitradooda. Ilahay baana ka hadlay oo kitaabkiisa ku sheegay, carab iyo cajam, culimo iyo juhaal iyo caamo, yar iyo weyn, rag iyo dumar, xor iyo addoomo, intaba loo akrinayay. Soo boqolaal jeer culuwiga ilahay kitaabkiisa laguma sheegay. Nebi Maxamed baa dadkao dhan u sheegi jiray. Inan ari la joogta nebigu miyaanu ku odhan ayna Allah? Su-aasha aan weydiin. Ma waxaa la odhan karaa masaa'il daqiiq ah oo aanay dadku fahmi karin oo ay ka dhalanayso oo takdiib ullahi wa rasuulihi, ilahay rasuulkiisa in la beeniyo ayaa dadka lagala hadlay, miyaa la odhan karaa? Waxaasoo dhami waa qiiq isku qarin weeye. Qofku waa in waxa uu aaminsan yahay geesinimo uu u yeesho inuu muujisan karo. Mar hadduu yahay xaq u arko uu leeya ilaahay baan ugu dhawaanaya, jannaan ku doonaya. Laakiin marka xaqa la sheegay in xaqii la dacaayadeeyo biuruq ma waxa weeyaan multawiya, wadooyin aan toos ahayn oo laalaaba inta la maro xaqa in la dacaayadeeyaa wax banaan maaha.